Oo iyagana petition qorayo dheh madaxweynuhu iscasi. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan cabsigelin, cagajugleyn, handadaad. Gurigaaga iyo xafiiskaaga ha soo dhaafin, qofna xilka ma qaadi kartid, qofna ma ganaaxi kartid. Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo saqiray, waa u geynay, laakiin nasiib daro guddoomiyaha waa gar noqsaday. Wuxuu noo sheegay in xilligan motion impeachment madaxweynaha asna qaban karin, muxuu ahaa, culays badan uu saarmaayo. Weliba hadalkiisa wuxuu ahaa: "Dagaalaa igu furan, dagaal kala furanna ma geli kari." Yaa dagaalka kaloo furantay oo kaaga imaanaya maxay tahay? Markaan irini madaxweynaha impeachmentkiisa haddaan qabto waa ila dagaalamaya, oo si cad ah oo aan dulmeynin guddoomiyaha sharafta leh, odayaasha kalena ay markhaati ka yihiin gadaashayda taagan, haddii aan been sheegayna ay iga qaban karaan, ayuuna yiri. Annagu mar haddaan impeachmentiga aan qornay oo 110 xildhibaan ay saxiixday, xalay keliya ah waxaana soo gaaray laba qoraal oo mid as yahay mooshin annaga aan ku jirno oo impeachmentigaas oo 110-ka ah iyo 105 xildhibaan oo iyagana petition qorayo dheh madaxweynuhu iscasi. Waayo, sidaad ka warqabtiin, madaxweynaha waxaa u dhiman 49 habeen maanta markii laga gooyo. 49 habeen dalkii in muxuu ahaa cabsi badan aan ka qabno in madaxweynaha kala kaco, oo sida aad dareemeysaan hadda guddoomiyihii baarlamaanka nin cabsi ku nool ee uu yahay, oo uu leeyahay haddii aan impeachmentiga sharciga ah ee 110 iyo xildhibaan ay saxiixeen, oo meesha laga rabina ay ahayd 94 xildhibaan, saddex meelood meel golaha shacabka ayay ahayd inay impeachmentiga keenaan. Waxay dhaaftay 30 xildhibaan ayaa over ah oo dheer oo muxuu dheeri ah. Laakiin annagoo u jeedna inaan sharciga buuxinay, guddoomiyihii oo arkaya inaan sharciga buuxinay, haddii uu ku andacoonayo war laba dagaal yaan liigu furin, xildhibaanada saaxiibkadayahow, dagaalkan dhinaca iiga dhacay ugu furin oo Koonfur Galbeed lagula jiro. Annagana waxyaabaha aan ka keennay mooshinka ay tahay baabi'inta federaalka, dowlad goboleedyada lala dagaalamayo, cagajugleynta, cabsigelinta uu ka mid yahay baarlamaanka. Sidaad ka war qabtaan, xildhibaano ayaa saddex mar, afar mar eelboorka laga soo celiyey oo loo diidayaa inay safraan, ayadoo xildhibaanada ay fasax ku jiraan. Mar haddii xildhibaanka fasax galo, inuu danihiisa soo qabsado, inuu deegaankii laga soo doortay uu tago ayuu xeer hoosaadka iyo dastuurkaba qoraya. Fasaxa baarlamaanka waxyaabaha loo siiyo xildhibaanadu, number one waxaa ka ah inuu deegaankii laga soo doortay uu tago. Number two-na waxaa waaye haddii ay ku taagan tahay dano kale oo qaas oo isaga u qaas ahna inuu soo dhamaysto. Marka ninkan hadda ila taagan oo muxuu Maxamed Murjaan loo kunaaneys badan, eelboorka raggii laga soo celiyo uu ka mid yahay, deegaanka dagaalka lagu wado uu ka mid yahay, inuu dadkiisi badbaadiyo ou yidhahdo war dagaal faa'iide ma leh, ha dagaalaminaha, wixii xal ah annaga inaga warsuga, inas yidhahdo tagaa wey u ah. Haddii aad u tegi karin haddana inuu Nairobidaas iyo oo laba goor laga soo celiya as tago oo danihiisa uu kusoo qabsado ayuu xaq u leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan cabsigelin, cagajugleyn, handadaad lagu haaya muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa laga yaabaa bahda saxaafadda ruuxeeda inay nala qabaan handadaadaas iyo dhibkaas. Macne ma laha. 49 habeenaa dhiman. 49-ka habeen waxaan islahayn annagu oo haddana aan ku adkaysanaynaa in Xasan Sheekh gacmaha aan ka qabanno oo aan dhahno joog. Waxaa keliya ee impeachmentiga aan u qornayna waxaa weeye 49-kaas habeen inay dacwadiisa soconayso oo jidkii xaq ahay markaa marno ay soconayso, waa ognahay. Oo 49-ka habeen iyo dacwada muxuu ahay impeachmentiga aan ka qornay ay isku dhammaanayiin kadib meeshii laskala dhacbo. Laakiin haddana waxaan rabnay impeachment qofka marka uu ka yeelo wax ma saxiixi karo, wax ma handadi karo.
Nin gurigiisa joogo oo dacwad suga ah waay. Marka annagu madaxweynaha waxaan leenahay impeachmentga kaa qoran, impeachmentgaas kaa qoran u hoggaansan. Guddoomiyaha baarlamaanka sida uu sheegaya, haddii muxuu ahay dagaal labaad aad ku furi laheyd, ha ku furin. Muxuu ahaay, adigane haddee gacan daahir aha wax daahirise, gacmahaaga daahir uma aragno. Annagaa ku dooranay, annagaa xildhibaanadaada ah, annagaa ku dooranay, khaasatan aniga adiga isku qoondaan nahay, dadka ku doortayaana ka mid ahay. Madaxweyne, gurigaaga iyo xafiiskaaga ha soo dhaafin. Qofna xilka ma qaadi kartid, qofna ma ganaaxi kartid, qof ma cagajugleyn kartid, muxuu ahaay, dagaal ma abaabuli kartid. Qof dacwad sugaa oo gurigiisa joogo ayaad ahaanaysaa. Waa markii sharciga siduu yahay aan uga hoggaansamayno waay. Aad iyo aad umahadsantihiin waxaan ka tegey.
Hadda nin impeachment laga keeno waa garan kartiinoo waxaa waaye farkudir wax ma dhaamo. Guris inuu joogo, waxba qabanin, qof xilka qaadi karin, qof dacwey karin, asaa dacwo ku socoto. Qof hadduu dacwo ku socoto waa taqaaniin, meel ma aadi karo. Marka madaxweynuhu, dalkan waa baabi'inaysaa, dib waa u celinaysaa, 91-kii kusii wadaa saa u jeedo. Waayo maalin bay qofku duul aa ku jirtaa. Ciidanka qaranka waxaa loogu talagalay inaad degaanada Shabaab haysto lagula dagaaltamo. Maanta qof walba doonta ay tahay Buur Hakaba, ciidan federaal inta ta ka baxeen ayaa Buur Hakaba tageen. Buur Hakaba 18 san ka hor waa la tegi waaye. Su-aasha waxay tahay, Buur Hakaba 18 san ka hor laaga waa la gudbi waaye. Laaga waxaan maleynayaa 13 san ka badan wadadaas lama gudbi, la gudbi waaye. Ciidamada federaalka si socdaana Buur Hakaba tageen. Su-aasha waxay tahay, 13 san, 17 san ka hor la tegi waaye oo maanta la tagay, waa la dareemi karaa dowladdii nimankan xiriir ka dhexeeyaan, xiriirka ka dhexeeyaan waa la dareemi karaa. Waayo haddii hadda la tegi karo, waayo hor loo qabo waay meesha? Waayo dadka deegaanka masaakiinta meesha ku baaba'san oo loo dare leeyahay, daryeel loo sameyn leeyahay? Madaxweynow, dalkan niman wax magarataa kula shaqeynayo, waktigan wax yaraa ka dhiman. Madaxweynow, niman wax magarataa oo ayaga dhan dhammaantood qabaarij ka wada imaaday ayaa kula shaqeynayo, dalkan kaa bixinayo. Sahad ku wadid, sahad ku wadid. Madaxweynuhu, ka leexo wadadan aa wadada, waa qaldan tahay. Waqtiga mandate-ka waa yaryahay, haddana amendment kaa keenaba. Madaxweynuhu, Baydhabo ku duushay, Baydhaban had waqtigiisa waa soo dhamaa, doorasha gashay, meesha u socotay ma garanin. Hadda ciidamadaas iska soo celi, deegaanadoo loogu talagalay Shabaabka ka soo saartay oo ku celi. Waxa u tarmays maanta ciidan meesha qarash ku baxaya, qarashkaas waxay u baahan yihiin Soomaali kale u baahan, ciidamada kale oo furmaha ku jira u baahan. Meelaha hadda ka soo celis ku celi. Ciidamadaas waxay u baahan yihiin daryeel u baahan yihiin. Meesha aad geyso tuuliyaraa geysay, niman waxa ma garato oo xil doon ah oo xilka u raadinaysa aqoonin aa meel u geysay. Madaxweynehu, dalkan habaabin, adaa lagu idminay, 49 kuu dhimin, inta ku harsanana amendment hata kaa keen, waa lagaa dacwada kaa taalo, gadoonkii waa loo gudbiyey. Waana insha Allah asin markuu dagaal ka soo dhamaado wuu qaban doonaa. Dagaalaa ku jiro leeyahay hadde meesha cidda la dagaaltay ma naqaanee. Marka waxaan ka rabaa madaxweynaha, hay-adaha amniga oo qof walba lagu caayo oo leeyahay hebel jooji, anu iska aragto ma nihin, ninka aragtidana waa la deynaa. Maanta xildhibaanaa baxay Nairobi aada, aniga Nairobi inaan waa noola diiday, ilaa lix xildhibaanaa nahay. Sababihiin ma garanayno oo nalagu diiday. Hebel aad aragti la tahay, haddii aad aragtideeda qaadanin waa lagu celinaa meesha. Marka awood tumashada iyo waaba loo jeeda xashiikh meesha u socdee. Marka madaxweynuhu, dalkan ha baabi'inin, dalkan wax yaraa ka haray, inta ka hartay ha baabi'inin. Ayadoo nabadaa lagu dhiibay, ayadoo nabadan gacantana ku wareysa lagaa rabaa. Dalkan doorashada aaday, doorashada aad, doorashadana ordays qof cod uu leedahay oo meel u soconin oo goos koriix ka tahay oo ummadda ku dhawaateynaysa intaas kadib dalka doorasho aadee, doorasho aad. Doorasho haddaa aad weysan aday ku dhibaato ku tahay oo dhowr maalmood oo ku harsan. Dalkan xabad ha gelinin, dadka masaakiintan xabadaha qax ma geli karaane. Hadda ummad kale qaxinayse, dadka qaxa qaxin, Xamar qaxa gelin, qaxa ku wadaa kuu jeednaa. Madaxweynow, meesha u socod ka soo leexo. Xildhibaanada ujeeda isbaarada u dhigatan, isbaarada ka qaad. Isbaarada aday ku taala, guddoonka uma taale, aday ku taalaa iyo hay'adaha amniga ee nimanka khawaarij kula shaqaynaye, isbaarada ka qaad, madaxweynow.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.